Su-aal adag dee.
Ma waxaad jeclaan lahayd inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya mise Somaliland? Lahayd inaad koox ahaan ku shaqaysaan mise inaad keliga shaqayso? Milyaneer inaad ku noqoto qoritaanka buugaagta mise making YouTube videos camal, like muuqaalada YouTube?
2 cishaad noolaanaysaa.
Yep, you may never know. And ani igeedisan mid dooro.
Iyo Geedisaan mid waalan tahay.
Waxaa jirta
Waxaan ku sugan yahay YouTube-ka Perfect Season.
Waxaan ku sugan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii muuqaal kale iyo barnaamij cusub, barnaamijka oo ah laba daran mid dooro, martina uu ah dhakhtar iyo Geedi Sahan. Kuma sii dheeraanayo, muuqaalkan hor u geli doonaa. Labadiin horta kala qaata.
Nasiib.
Yaa nasiib qaata yaa
Anaa bilaabay, anaa bilaabay.
Anna ma bilaabisa, nasiibkan ku qanacsan.
Waay. Xajo maqas ma Kow, laba, saddex.
Ha ha, waan aqaan. Laba maqas.
Kow, laba, saddex. Waa baday.
Okay.
Waa lagu jeexay.
May waxa.
Okay, midkee miilkale u noqon lahayd, TikTok mise Instagram?
Instagram.
Geedi?
Instagram.
Instagram. Labadiin Instagram aad doorateen.
Ha, waa meel dad waaweyn eh.
TikTok ka Sax, waa diyaar. Nima weydiin doona sababta. Messi or Ronaldo?
Suu. Anta anu miyaa waalan markaan.
Salah. Gerrard.
Waa kuma jiraan dee dadkaas.
Kuma jiraan. Messi mise Ronaldo baa dhahay.
Dee waxaas ka qaadanaya.
Idib gacanta. Ronaldo wada daawana baagii Sacuudiga.
Waxaas ka qaadanaya.
Ciyaalka magaalada.
Intuu Manchester United jooga ma taageerayo, laakiin waa Ronaldo.
Idib gacanta abti macaan.
Dee Ronaldo qof taageerin qofkaas.
Intuu United jooga ma taageerayo. Intuu ka maqan yahaa.
Oo sax.
Kula mid, kula mid.
Haye. Tii saddexaad, ban one camal, like mid qadka ka bixi, Facebook mise YouTube?
Anuu Facebook baan ka saaraya.
Facebook saar lahayd.
Wallahi Facebook baan ka saari lahaa.
Facebook saar lahayd adiga.
Ah.
Sababtii sheeg bal. Sababtii sheeg.
Anigu YouTube haana aad iyo aad u fahmay.
Sax.
So marka waana dee app I think wax upload ahaan kana fac weyn xagga Facebooka.
Facebook.
So marka anigu YouTube kan jeclaa.
So YouTube, Facebook baan garan lahayd.
Ah.
Geedi Sahan?
Ani waxa weeyaan YouTube-ka.
YouTube-ka baan garan lahayd.
Ha.
Okay.
Haye.
Sababtoo ah Facebook iga dhigay waxaan ahay hadda.
Okay.
So adiga Facebooka followers badan ku leedahay. Okay, tamaam. Su-aasha afraad, ma jeclaan lahayd inaad haysato waqti badan mise lacag badan? Waqti badan mise lacag badan?
Lacag badan.
So adiga waqti you don't.
War lacag badan niya, maxaa waqtiga bilan gaajo ku dhimanaaba, lacagteer intaan ku raaxaysto intaan duulka noolahay ama dhinta dee.
Waqti hadduu kooban yahana diyaar adiga.
Laakiin wallah waa su-aal adag, waayo maybe waqtiga ma ku iibsan karnaa lacagta, waqtiga ma ku iibsan karnaa.
Haddaad mar kastaba dhimanayso, maxaad adduunka kaga silci?
No, waqtigana waa u baahan tahay.
May waxaa lagu dhahay waqti badan baa lagu siinaa.
Waqti badan waa lagu siinaya, waqtigana waxaa ku iibsan kartaa lacag.
Nolosha. May, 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 eg.
So waqtiga lacag ku iibsan kartaa, yes.
Ha.
Saasaan aaminsan.
May dee, saas maaha.
Ah, ma samayn kartaa lacag waqti ma ku iibsan kartaa? Waa maya.
May.
Exactly.
Eg, anigu waxaan u haystaa inaad leedahay qofku waqti badan iyo lacag badan. Haddii 90 sano nolow ama 20 sano nolow, lacag 20-kaa sane adoo lacag haysta nolow.
Yes.
90-kan sano mama waanlay markaan dooranay haddaan lacag samayn karayo, waxaad tidhaa 90 sano dee xayraannimo iyo 20 sano lacaga.
Su-aasha sida waxay tahay, waqti badan markaan ku leeyahay 100 sano, 200 sano, lacagtana lacag xad lahayn oo laakiin waqtigiisa uu kooban yahay.
2 cishaad noolaanaysaa.
Yep, you may never know.
Taa laba masjid waxaan odhanaya intaan dardaaran qur-aan ku 70 masaajid idhiga habeenkaana waan ka raaxaysanaya.
Lacagta ku adkaysatay.
Aniga waqtiga qaadan lahaa.
Waqtiga qaadan lahayd.
Okay.
Always time more precious. Su-aasha shanaad, ma waxaad jeclaan lahayd inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya mise Somaliland?
Siyaasad maxaa noo gelaysaa?
Dee waa madax.
Okay.
Waa sida anoo ku dhahay Uganda mise Kenya.
Madaxweynaha haddaan iminka idhaahdo madax Soomaalida, shanta Soomaalida oo dhan haddaan midh ma loo noqon karaya mise labadaas ma la kala dooranaya?
Labadaas.
Skip garee taa, nagaba daa.
Okay.
Gebigeedaba naga daa.
Su-aashaas skip. Okay, midkee dooran lahayd, cunto kariye shakhsiyeed mise nadiifiye gaar ah, ama like personal cleaner mise personal assistant? Midkee dooran?
Naag baa mise waa nin?
Adiga waxa rabto ka dhigan kartaa.
Okay.
Maxay tahay?
Nadiifiye shakhsiyeed oo guriga meel walba ku clean gareeyo mise personal assistant, qofku caawiyo maaragtay Waxyaabo may personal
Cunto ku kariya.
Labadaa mid waa inaan noqdo.
qof Telefoonka ku wado, kamerada ku wado.
Labadaa mid waa inaan noqdo.
Dooro may.
Inaan noqdo.
Ah. Maya, mid eg, waxa dhahday qof ku nadaafadiyo meel walba aad haysato.
Inaad lahaato.
Qof ii nadiifiyo.
Anigu xasaasiyad baan leeyahay, nadaafadan jeclaa wallahi.
Qof ii nadiifiyo asas ani waxaygi timekaygi waa anigu organisiya asagaa u baahan qof caawiyo.
Uma Waan uma baahnay, iga daa.
Wallahi billahi tallahi.
Bulcaan uga baara.
Waa diyaar, waa diyaar. Su-aasha kale aan hor usii geli doonaa. Ma jeclaan lahayd inaad ku safarto biyaha mise cirka? Camal like doon iska saarnaato mise?
Waa niyow biyaha niyow.
Biyaha.
Cirka aan waa baqdinay. Ma ogtahay haddaad adigu horta maxaa tiri?
Ah, biyaha.
Okay, waa ma ogtahay diyaaraddu hadday dhacdo cidba kama badbaada adduunka.
Ma waa isku midkii dhimashada waa labadaba.
Isku midka iyo biyaha hadday dhexda taagan tahay.
Ma waar badda waad yaradda baalanaysaa xogaa. War waad yaradda baalanaysaa. Qoryaha laashka aad saaran tahay baad ku baalkeynaysaa joog.
Eeg. 120 kilometers miyaa ku dabaalan kartaa, uga bixi kartaa dhinaca kale? No.
Dee maad eg, waxaad kala ogaataa intaad qeyb looxa fujisataad biyaha iska dul samayn kartaa goortaa doontaba dhimee, laakiin tani
Realistic.
Ha, realistically.
Waxaa sababta u doortay.
doon kale Imagine doon kale ku badbaadin karta, tan yaa ku badbaadinaya?
Ah.
Waa dhac soo dhacday, waa dhimatay.
Okay, ma og tahay inaad tahay diyaaradda waa the safest wax?
Yeah, exactly. Ayada safety diyaaradda waa 90 90 miya mise?
90 something.
Ha, 90 something waa diyaaradda.
Shirka iyo doonasha ayaa ka badan dhimashada.
Ha.
Doontan ku adkaysta anigu niyo.
Sababta u doontay aniga diyaaradda nacay waxa weeyaan controlkiisa fara badan, diyaaradda raac 8 saacadood safar
Biyaha laakiinse waa dabeel.
Suul ma qaadataa?
Dabaysh may waxaa jirtaa ishag way gariirtaa, wadnaha ku xanuunaya, waxay dhaantay niyo doonta inaan raaco.
Okay, haye, midkee ku noolaan lahayd, United States mise Yurubka? Maraykanka mise Yurubka?
Dee yaa naada United States
Okay, United States, Maraykanka.
No, Africa ma
Maadaama hadda ku nooshahay Yurubka.
Kuma jirtee.
Afrika kuma darin. Maadaama ku nooshahay Yurubka, midkee dooran lahayd adiga?
Ah, waxaan qaadanayaa Austria, Europe.
So Yurubka qaadan lahayd.
Ah.
Magaaladiisa yar buu ku haystaa.
Nice. Okay, midkee jeclaan lahayd inaad milkiilu noqoto, isbitaal mise school? Isbitaal mise school? Inaad owner ka noqoto.
Aniga school. School.
School.
Ha.
Su-aal adag dee, labadaba waa dad caawinaysa.
Ha, labadu waa meel maaragtay muhiim oo dadka aad u anfacdo.
Waarkani qofkani yaa dooratay?
Isbitaal.
Isbitaal. Nice. Adigana school- School la doortay.
Qofkani xitaa hadduu soo naaxo Qofkan anu iskuulkan doortay. Qofkan xitaa hadduu soo naxo, islaan weeye, hadduu maanta daweeyo wiiga dambe waa soconaysaa, laakiin iskuulka arday madaxweynaad soo saaraysaa.
Waa runta.
Genius oo dhan baa soo
Laakiin labadaba ma xumaado. Qaarna waxa weeye waa badbaadinaysaa, qaarna waxba jiil baa dhisaysaa.
Saaraysaa. Cid ba lama badbaadin karaa.
So school, isbitaal.
Ah.
Tamaam.
Waan dhisaya insha Allah.
Ah, okay, ma jeclaan lahayd inaad yeelato gym gaar ku ah mise barkada dabaasho gaar ku ah, camal like swimming pool, mise gym guriga ku
Barkad, barkad, barkad.
Anigu gymkan ka jeclaa barkada.
Barkad igada badda necba.
Kan dabaal ma aqaanay.
Waa walaa waa xogaa.
Burco bad male. Markii ugu dambeysay.
Waliyadii Xaaji Salaamaan baa ku dalabaalin jiray.
Xagee ku yaalaa?
Ee, tuuladooda.
Waa geedi oo gym doortay.
Geedi ma dooranaya, dar gymkaasaan dooran lahaa.
Oo dabaashuu doortay.
Ah.
Sax. Okay. Midkee dooran lahayd, diyaarad qaas ku ah oo hal isbuuc saa rabta ood u wadan doonto mise yacht, tan biyaha, doonta weyn oo biyaha oo hal bil aad u wadanayso?
Haye. Hal bil iyo hal isbuuc.
Ha, diyaaradda personalka hal isbuuc.
Xagee ku geynaysaa?
Dee saa rabta u isticmaalaysaa.
Adii jawaabta Kani midig iyo bidix qaado.
Yeah, saa rabta u isticmaalaysaa diyaaradda.
Ku nool nahay inaad Soo ridayaane.
Ma jirto, mid qaado.
Meesha rabtaa la aadaysaa diyaaradda, waa private jet.
Okay.
Waa laga fakerayaa dee waxa
Diyaaradda private jetka.
Tan hal isbuuc haysanaysaa, tan kalena hal bil baa haysanaysaa.
Isbuucaasaan sawiradii adduunka fiidiyoyada adduunka ku gelaya.
Tan bilka bisha haysanaysana.
Waa naga daaniyo.
Geedi.
Sababta yacht u dalban lihiin ma taqaanaa?
Yep.
Meel fog ma aadiso dee, inta bishaa waxay keenaysaa dee qaarad ma gaarsiin karto.
Maalinba meel baan ka dhacay.
Laakiin raaxa taala waa dabaalanaysaa, cunto lagu karinaya, waxyaaba badan. Diyaaradda waxay ku wanaagsatay 8 saacadood Hong Kong dhag waa ka laabanaysaa.
Waan sii qaadanaya. Waan bacaysanaya anigu.
10 wadan baad lista ku daraysaa.
Ku daraysaa dee intaas weeyaan.
So diyaaradda labadiin ba qaadateen, maasha Allah. Okay, su-aasha kale waxay tahay, millionaire inaad ku noqoto qoritaanka buugaagta mise making YouTube videos, camal like muuqaalada YouTube?
Kow. Okay, midna waxaad samaynaysaa information badan baad haynaysaa.
Yep, oo camal like waa lagu xusayaa waqti walba.
Ah, midna YouTube.
Qof walbo akhristo buugaas dhakhtaraa qoray, qof walbo akhristo Geedisahan baa qoray.
Ogtahay. Okay, buugaagta.
Buugaagta. YouTube-ka maya. Okay.
Muuqaal duubista.
Muuqaal duubista. So adiga waxaa ku adkaysatay making videos, youtubers aan dhehayna, maadaama
Ah.
Sababta u qaadan mataqaanaa.
Facebook aad dooratay. Yeah.
Qofkana hadduu rabo muuqaalka uu dhegeysanaya keliya taa, hadduu rabo uu daawanayo dhegeysanaya, waxba tusaya.
Sax.
Laakiin bugaagta waxaan fila
La soco, la soco buugaagta.
Moogtahay, markaad wax qorto- Listen.
100 of years yaalaan, la soco buugaagta.
Mayde, midda kale markaad wax qorto, ma ogtahay caqligaaga iyo maskaxdaadu way ballaaranaysaa.
Haddaa wax duubtina caqligaaga, maskaxdaada.
Okay, waa diyaar. Making videos buu maaragtay Geedisahan ku adkaystay.
Duuba wax ka arkaysaa.
Su-aasha kale waxay tahay, midkee milkiil u noqon lahayd mar kale?
Haye.
Android mise iOS? iPhone-ka mise Android?
Aan qaadanaya.
Midkee camal like owner ka noqon lahayd?
Dee, Androidkan miyaan waalna?
Owner.
Android la soco waa networkiisa ma yaro.
Kuma- weligeedba. Weligeedba.
Waa Samsung waxay, okay, Android iOS aa dhahday.
Ha.
Ani haddaan lacag ka fakerayo, Android ka qaadanaya, laakiin haddaan ka fakerayo Tusnimo iyo waxaa dadka
Mid uun qaado. Mid qaado inaad
Mid dooro.
Dee Android ba qaadanaya, lacag ka fakeraya.
Android Yeah, to me aniga hadda meesha taagnaan lahaa Android aa qaadan
Androidka adduunka ugu badan isticmaalistiisa.
War waa laga guuraya.
So I will win.
The most famous waa see loo guura, qof walba ma awoodo. Okay.
Soo jebinaynaa tan.
Su-aasha kale waxay tahay, maalin inaad shaqeyso mise habeen inaad shaqeyso? Okay, inkastoo adiga night
Jacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha. Maalinkii baan shaqaysan lahaa anugu, ayaddaasaan raacaya.
Laakiin ayadda adiga laakiin ayadda adiga waa kasoo horjeeda, habeenkun baa soo jeeda.
Habeenkiina waan raaxaysan,
Masarita joogo, masarita joogo.
Aye, geed adigana?
Lacagadan eegaya, habeena qaadanaya, runta ka hadlaya.
Dee waa Yurub buu ku nool yahay.
Yurub ku noolayo, xoogaa lacagta ii badan.
Habeen.
Islaamaha loo mara soo marta.
Subaxda waxa weeyaan waa waqtiga ugu wanaagsan. Habeenka dhan waa seexanaysa, fresh aad tahay, laakiin habeenka fresh ma tahay. Labada waa soo maray.
Ayadda Qur-aanka maad beeninaysaa?
Wallahi subaxa dhaama caafimaad ahaan.
Ayad- Caafimaad ahaan, yeah.
Laakiin habeenka waxaan ku qaadanaya 2 bilood ilaa 6 bilood habeen waa shaqeyn lahaa.
Okay, perfect. Su-aasha kale waxay tahay, ma jeclaan lahayd inaad koox ahaan ku shaqaysaan mise inaad keliga shaqayso? Camal like, yep.
Okay, koox ahaan.
Yep.
May, kelinima.
Kelinimada.
Ah.
Maxaa ku dooratay kelinimada?
Okay, markaad keligaa wax qabanayso, creditka keligaa baa helaya. Laakiin markaad maanta haddaad keligaa wax duubto, mar kastaba taageerayaashaad leedahay ma lose garanaysid. Laakiin haddaad mujtamac ku duushaan, dadku mari qof adigu kaa helaya, qof qofkan kale kaa helaya, qof qofkan saas ku daawanaya.
So adiga qof walba adin bis.
Marka haddii la waayo dadka, daawashadaada way yaraanaysaa.
Laguma hayo.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaan keli wax duubo.
Keliga. Adiga, Geedi?
Anu waagii hore keliya baan ahaan jiray. Waa soo nacay. Koox ahaanaan wanaagsan waxaan ku bartay Soomaaliya, Masar xataa. Inta Soomaaliya joogay, Cabdiqaadir Hiraabe iyo Suldaan, inaan labada wiil saaxiibanay inta Soomaaliya joogay, waxay bareen koox. Wax walba keligii ma samayn karo, waan u baahanay qof.
Inaad qof kula socdo.
Saddex afar qof may, wax walba qof kanu ka caawinaya, adiga kana ku caawinaysa. Baasha waa lasku baahay, adduunka waa lasku baahan yahay.
Farkal iyo foolma dhaqdaan leedahay.
So adiga team qaadan lahayd?
Team baa qaadan. Waqti xaaligan team baa qaadan.
Ninkan wuxuu qaadan lahaa Only me, waxaa waa private ba.
No, asaga wuxuu rabaa creditka keligiis.
Keligiis inuu qaataa, waa dareemay.
Op dhac.
Okay, ka soo qaad, ma waxaad jeclaan lahayd inaad la hadasho xayawaanta ama like awood aad haysato xayawaanta kula hadasho, mise luuqad walbo adduunka taalla aad ku hadasho?
Why? Xayawaanka inaan la hadlo.
Luuqad walbo adduunka taalla option haysataa oo maaragtay meel walba aad tagto.
Ma rabo. Xayawaanka inaan la hadlaan jeclaan lahaa.
Geedi, adigana?
Waa adagtahay dee, xayawaanka qof la hadla weligaa mana arag.
Ma dee, ha, laakiin
Inaad la hadasho mise luuqad walbo adduunka ee ku fududaato, qof walbo aad la interact garayso?
Dee, Caalam, okay, aan galno xayawaanaadka, yani sida u nool yihiin. Haddii hal mar aan tijaabiyo luqadooda, balaan eegno, ma aqaan.
Imagine
Wax cusub baan qaadanaya, xayawaanka qaadanaya.
Exactly. Luuqad waa baran karaa leedahay.
Ah, ma labadaba waa adag yihiin.
Labadaba de, ha, may dadku bilay ku dhahaa nalaba hadlin geed, hadalkaaga ma rabne, qolada Chinese-ka aan lalaba hadlinba.
Xayawaanka laga yaabaa inuu kii aad la hadashay inuu maaragtay.
Maxay dee, war maad waalan tahay? Waxaad fuulaysaa goranyo way kula ordaysaa, ama waxaad fuulaysaa maxal faras soo saar, naga joog.
Okay, ma waxaad jeclaan lahayd inaad maaragtay maalin dhan fadhi ku qaadato
Haye.
mise taagni aad ku qaadato?
Laba cadaaba weeyane.
Labada waa cadaabe, midna baridaa ku daalaysa, midna
Ha, fadhi dhinacna uma jeesanaysid.
lugaha ku Fadhi mise jiif?
Meeshaasaa fadhinaysaa.
Fadhi
Meesha sa u fadhidaa u fadhinaysaa.
Okay.
Istaagaan qaadanaya.
Aniguna fadhiga. Hadduu dhaco de waa ka gubatay soo maa tiisu, ila qofnima taagnaan kare, aakhirka u dhaco.
Hadduu dhaco ku gubtay.
Su'aalaa weydiiyey, fadhiga haddii saa u leexsato.
Ama kursigaasaan ku Never.
Hadduu gees ka dhaco aad
Kursigaasaan ku fadhiisanaya ama iisoo yaray oonay saasaan taagnaanaya maantaba.
Kursigana kor saa uma qaadas.
Laakiin wallaahi hadduu qofku saa u taagnaa dhiigga gororaya layidhi. Lama sameeyo.
Waan soconaya.
Laakiin labaduba.
Aliyo guriga.
Okay, waa Su'aalahaas waa aan i weydiiyey hadda waa 19 questions, 19.
Su'aalaha adag laakiin. Sagaal wallahi.
Su-aasha 20aad, dhakhtar.
May ka horey.
Ani okay, haygeed dad ku horena, ani dhakhtar mid dooro, waa su-aasha ugu dambeysay.
Okay, dhakhtar muddo dheeras naqaana, adoo isku cusubnahay.
Dib gacanta hadalku halkaas ku xidhay.
Okay, walaalkiisna Mukhtaar isku wanaagsannahay.
Saaxiib.
Ma garat.
Ka kale maad garanaysaa horta?
Ma isma naqaani, so waxoogaa muddo dheeras naqaanaa, marka mar walba adaa ku qaadanaya.
Sababta?
Faa'iido male, faa'iido male kale nin.
Dhakhtar.
May.
Laba su'aal ma weyd.
Okay.
Dee mayana waa kaftan, labadiina saaxiibaad tihiin.
Ha, maya, waa diyaar.
Waxay saaratay.
Waa diyaar, waan la socdaa, waa kaftan. Okay, Maxamuud Cusmaan Maxamuud iyana ani iyo Geedisaan mid dooro.
Iyo Geedisaan mid waalan tahay.
واحد معنا xoogaa.
Qaladkan kugu sameeyey weyna saaxib, qaladkan kugu sameeyey weyna.
Macana.
Raalli noqo, raalli noqo, iga raalli noqo.
Geedisaan baa naxay xitaa wadi Geedisaan waa dadka qalbiyadooda ilaaliya maaragtay. Siyaadii qofka ayaa kaa xumay kan xumee.
Ah, asxaabta 20-keena su'aalood intaasay noog yihiin. Dhakhtar saaxib, asxaabteeda waxaa leedahay?
Asxaabtaada waxaan leeyahay dee asxaab wanaagsan maaha.
Muuqaalka marka la soo gelinayo wuxuu joogaa Rwanda. Anaga ilmaamina subscribe, like, comment. Soo maaha?
Kana mid noqo. Asxaabta ku xiran.
Rwanda joogta muuqaalka ka soo gelinaysa.
Exactly, yep.
Bye.
Ha.
Yep, kaga mid noqo asxaabta ku xiran.
Waxaan ku sugan yahay YouTube-ka Perfect Season.
Waxaan ku sugan yahay waa sax dee, ani kama cararayo, adiga waa ka cararaysaa.
Ha, commentiga videoga markay dadku daawanayaan, commentiga saddex comment ka dhiga halkan magaaladaad ka soo jeedo oo subscribe hadduu ku saareeya magaaladaad ka daawanayso.
Sax.
Macnaha dee asalaan hadaa reer Burco tahay, reer Burco usoo qora. Hadaa reer Geesata, reer Geysa, Gaarisa, Garowe, meeshaad jeceshiin kusoo qora.
Meesha joogto inaad soo qorto.
Waxaan tirinaynaa bal ninkan dadka raacsanaya. Aadna waad ii salaamayna, saaxib yaal.
Peace.
And I love you.